Shaqadii dekadda Berbera ee cashuurta badeecadaha kala duwan oo 10kii maalmood ee u dambeeyey ganacsatadu u joojisay lacaga ay shirkadda DP World ku kordhisay adeegyada ay qabato ayaa weli taagan oo aan wax badeecada laga cashuurin 10kaasi maalmood, iyadoo dekedana ay buuxdhaafiyeen badeecadaha kala duwan ee ku jira koonteynarada ay keenayaan maraakiibta. Ayaa saaka mar aanu booqannay afaafka dekedda laga galo ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay xubno ka mid a muruqmaalka ka xoogsada dekedda Berbera ee noloshoodu ku tiirsan tahay. Waxaanay sheegeen in 10kaasi maalmood ay subax kasta kusoo kallahayeen dekedda oo albaabkeeda laga celinayay, iyadoo aan wax shaqa ahina ka socon. Muruqmaalkani oo ah kuwo madax bannaan oo iskood u xoogsadaa dekeddana uga shaqaysta ayaa sheegay in shirkadda DP World soo wado lacago $2 oo laga doonayo qof kasta oo dekedda gelaya, taasina ay sheegeen inaanay marnaba macquul ahayn inay bixiyaan, sababtoo ah waxay sheegeen dadka qaarkood inay subaxii iyagoo aan quraacan kusoo kallahaan dekedda, islamarkaana wixii ay ka soo helaan ay wax ku cunaan.
Dekedani meel dadka Ilaahay oo dhami u shaqo tagaabay ahayd. Dadka Ilaahay oo dhami meel uu shaqo tagaabay ahayd, may ahayn meel cid ku kooban iyo shaqaalo yaroo gaara. Shaqaalo yaroo gaarina umuu shaqo tegi jirnay. Intaasoo kunoo milyan oo qof baa u shaqo tegi jiray oo dadkan oo dhan haddii eebba idankeed leeyahay waxaan kuudhi ay dee ka shaqayn jireen, mid wax ka soo hela, midan yar ka soo tuura, mid soo fara caddeeya, mid mid kala daba booda, mid arrinkaasoo dhan ka shaqeeya. Sidaasuu arrinku ahaa. Dee imaka waxay xidhantahay toddobaad, 2 toddobaad, 14-ka cisho maana arag shaqo. Saasaa raggu wada tuban yihin. Halkan kadinka afkeedunbaa laga laba noqonayaa, waa la laba noqonayaa uun, waa la laba noqonayaa. Kowdhadee dee taarkan yar iyo geydhkan iyo DP World annaga waxba naga haysan mayso. Kowdhadee dekedana annagaa le dekedda haa laabtana wallaahi waanu garaacaynaa, nina ka baqan mayno.
Waxa weeye waxaanu nahay dadkii dhallinyaradii dekadda u shaqa tegaysay xamaalintahaa. Markaa muddo 10 cishaa dekadda waa kala xidhanta, loo kaa baa saaran. Waxaana sababtaa keentay DP World oo la yidhi meesha inay ka arrimiso warkeedu cadiyo, la yidhi iyadaa ka arrimiso, tidhi anaa sidaan doonaba ka yeelayo, dalacday lacag horreysiimaa ku soo dalacday oo tidhi koontiradii lacag extra saayid, lacag saayid ku soo saartay. Markaa waxba ma soconayaan oo de sidaa darteed martii meeshii DP World ka arriminayso ay tidhi sidaan doonaba ka yeelaya, dee xukuumadda waxaan ugu baaqanaya wax ka qabata arrintan. Haa, lacag bay ku gelayaan baa la yidhi. Waxa laala wixii gelaya qof shaqaale ka iyo qof aan ka ahayn maca dadkii yaraa saaxiib xamaalka ahaa ee u shaqa tegayay farcad ahaa, waxa la yidhi $2 bay ku gelayaan baa la yidhi. $2, $2 sulta qaar ba bilaa qorax ku galaba oo aan awoodinba. Marka waxaan leenahay maaha waxaan arrin maaha, waddanka kicinta ha laga daayo oo xukuumadda ha u soo jeesato.
Raxiim, waxa aan ka hadlayaa dekedan Berbera oo iminka niman la yidhaahdo DP World ay albaabada u xidheen. Haddii la odhanayo niman kaloo la yidhi waa ganacsada yaalna waxay xidheenba wixii ay kala soo degayeen meesha. Iminka 12 maalmood, muddo 14 cishaa lagama qadayn dekedda. Dee nooca la noocay u xidhantahay annagu ma garanayno. Wasiirkii ganacsadaha iyo kii cid kastoo ay khusayso ilaa heer madaxweyne, waxaanu annagu farriintaan u diraynaa waxay tahay, dee bal in dadka lana soo kala gaadho oo annagu halkaasun baanu tubannay 24 hour labada gelinba iska noqdo un baa laleeyahay. Albaabada way u xidhan yihiin oo rag baa dee xidhay meeshane. Lacagtaa 2da doolare la sheegayana annagu ma yeelayno.
Raxiim, horta anagu dowladda iyo madaxweyne Muuse Biixi waxaanu leenahay labada doolar ee ragga leeyil keela rag baan hayba $2. Labada doolar marka laga qaado uu ilankii labada doolar haysta ula soo waayo, muxuu ku qadeynaya hadhow? Allaga muxuu haystaa ku qadaynba? Allagu linka Muuse Biixi waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi iyo wiilo dowladdaba ragga la soo kala gaadha dhiibool.
Dekadii Berbera imika toddobaadadii u dambeysay 2 toddobaadba xidhnayd oo aanay wax dadihi gelin, taasoo ganacsatada la weydiiyey waraaqahay wax ku soo iibsadaan kula soo degaan. Hase yeeshee madaxweynuhuna wuu ku mahadsanyay taa ee DP walba iyaduna tu labaad dul saartay oo markay maqasho madaxweyne baa waraaqihii wax weydiiyey oo la joojiyey, iyaduna dhinaceeda kaga dallacday. Marka $2 baa dadkiina la weydiinaya. Waxa la yidhi qof kasta oo gala $2 waa inuu bixiyaa. Dekadiina marka labadii toddobaad u dambeysaba way xidhanta. Marka ta madaxweyne waan ogol waraaqaha weydiiyey ay wax kula soo degaan, laakiin ta DP World ma ogolin.
Dekadii aanu shaqa tegi jirnay, aanu fuufugi jirnay, bariis ka bariisan jirnay, haddaanu faracadnahay, way kala xidhantay. Waxaa kala xidhayna waa DP World, cid kale may kala xidhin. Marka anagu madaxweynaha Muuse Biixi waxaan leenahay dekadda aan loo furo, shaqadana sideeda u socoto. Lacagta $2 bay leeyihin ku gala oo calaa qof.
Taasoo midna caqabato maaha, ku geli mayno mana yeelayno, waayo waxaanay muwaadiniintii u dhalatay gobolka Saaxil weliba kawdhe. Marka waxaanu yeelayna maaha.
Raxiim, haddaanu nahay dhalinyarada reer Berbera, maalin kasta waxaanu ka hadalnaa social media. Tekada Berbera waxaa lagu soo rogay in lagu gelayo lacag $2 ah. Annagu lacag ku geli mayno, sababtoo ah dad ajaanibina gobolkayga nagu yimaadaan, ay waxay doonaan iska yidhaahdaan, annagu qaadan mayno.
Geesta kale, haween ka mida kuwa meheradaha cuntada iyo shaaha ku haysta afaafka dekedda laga galo ayaa iyaguna shaqada dekedda ee taagan ka cawday, iyagoona sheegay in bilaa camal ay noqdeen raggii xoogsatada ahaa ee macaamilka la lahaa meheradahooda. Waxaanay fariin u direen xukuumadda sare.
Waxaan leeyahay tekadii Berbera cillad bay la soo baxday aan hore loo aqoonin. Cilladaasna waxaan leeyahay waa DP World. Waxa weeyaan shaqaalihii imnadeera noo shaqaynayey, maxaan ku dhahdaa, saxaabtayadii, dadkayagii camala'aan baa haysaa. Halkan baa 24-ka saacadood bacadka inta lagu hayo ayaanu leenahay ayaa dib loo celinaya, laleeyahay iska noqda, because dadka waxaan u hirsaqa Ilaahay kasagowda degadaa. Dukaamaanu haysanaa, meheradaanu haysanaa, meheradaha dukaamada iyo 5 cishay u xidhan yihiin. Dee waxaanu leenahay in madaxweynaha Muuse Bixi leenahay: madaxweyne, sharaf iyo cis baad naga mudan tahay. Dee Allana wuu inoo maqan yahay oo taallayno walba irsaqaalaa lagu noolaa, irsaqaalla ka soo gudubo. Dee degadaynu ku noolnahay, dadkeena degada iyo dee maalkeen dee aan dambuku dee ku xidhan yahaynu ku noolnahay. Dee ka soo gudubo, imanada yara waa wada bilaa camal oo ku hareerahayga tuban. Dee dheeli halkan bacadkan baa lagu xanibayaa, ay ku xaniban yihiin oo la leeyahay, maxaan idhahaa, waxba dee laydin sii dayn maayo. Anigu dukaan baan haystaa, haddii aan haystana laba istigoo beesalaamiye, labada istigoo beesal ilaa shan ilaa maanta waa layga iibin waayey. Hagbadaa ku jiro iskaga bixin, hagbadiina iskaga bixin kari waayey. Raashin baanu karin jirna, raashiguu nagu xaniban yahay waan iska dayn. Maciishiyadii cirkaasay maraysaa. Sonkortii ruficii sonkor ahaa ee marayey allaam salli cala 60,000 oo shilin ayaa 80,000 oo shilinna lagu yidhi. Marka maxaa wax laga cunaya ee wax laga qabanaya? Marka waxaan leenahay mudane Muuse Biixi, abtiyo, Ilaahay baa hiiliye, dee ummaddan iyo cadowgan, maxaan ku dhahaa, hadda dhiibbool nooga soo hiiliyo, dee nolosha nolol loogu bedel baanu leenahay.
Maamulka waxaanu ka codsanaynaa iyo madaxda iyo maayirka, maareeyaha iyo maayirka iyo barasaabka, waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadkan danyartaa ee meheradlaydaa ama dadka kale danyartaa ee xaafadaha jooga ee bilaa camalka ee dadkii u soo xamaalayay dekadii laga xanibay. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan madaxdu, inaanay xaggooda sare unaanay eegin iyo dee baacmushtarkooda aanay eegin. Waxaanu ka codsanaynaa inay hoos u eegaan dadka ku dhaqan magaalada. 2000 oo qofba maalintii magaalada u shaqo tegi jiray oo dekadaa ku noolaa, 2000 oo qof halkaasay taagan yihiin. Wax allaale waxay haystaanna ma jirto. Meheradii way rafacan yihiin. Maxay dadkii guryaha joogana da waabay ku baktiyayaanba, ilaa dadkaasi u xoogsi tagay u soo xamaalayay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdayada sharafsan ee mahadsan inay, maxay ahaydey, wax ka qabtaan ayaanu ka codsanaynaa.
Waa wada bilaa camal oo halkan bay wada tuban yihiin. Mudana Muuse Biixi baanu leenahay sidin si nooga.
Annaga ciidamadii dekada noo gelaya noo shaqaynayay waxaanu leenahay 24-ka saacadood wax laga soo celinayaa kadinka siibacaan baa ahaatee. Waxaanu leenahay nimankan DP World anagu ma ogolin sababta ay tahay se ay wadaan. Habase ahaatee haddii ay wadaan, waxa weeyaan nimadayadii 24-ka saacadood kadinkaa loo taagan yahay. Waxaa laygu yidhi wax kasta, qalab kasta soo xidha, way soo xidheen, sinaba ma ogola nimankani.
Geesta kale, shirar maalmihii u dambeeyey wasaaradda ganacsiga Hargeysa uga socday ganacsatada Somaliland, xukuumadda iyo shirkadda DP World ayaa dood dheer kadib goor dhoweyd soo gabagaboobay. Waxaana uu shirkaasi ku soo gabagaboobay in la bixiyo lacagaha ay shirkadda DP World ku kordhisay adeegyada ay qaado. Waxaana arrintaasi ku muquuniyey ganacsatada, xukuumadda iyo shirkadda DP World oo isku dhinac ah, iyo weliba ganacsatada waaweyn qaarkood oo la sheegay in dhabarka la taabtay, sida ay sheegeen xubno ka mid a ganacsatada dhexe oo shirkani fadhiyey. Waxaanay xubnaha warkani isiiyey ii sheegeen inaan xukuumadda dhinacooda marnaba aanay soo jalleecin, si toosana ay dhabarka u saartay shirkadda DP World. Maalinta berriyana ay dekadda kala bixi doonaan wixii badeecada ee ka yaalla, wixii dambena ay war isugu noqon doonaan. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.